Bruno Fernandes, laacibka ugu wanaagsan Premier League seasonkan. Wixii bilado Premier Leaguean laga bixiyo cagtu saas u wada marinaya Bruno. Laacib kula tartami karo sanadkan ma jiro. Koo laacibiintii dhammaa jilbahoo dhulka u wada dhigay. Maanta bilad kale oo weyn ayuu ku guuleystay, xidiga ugu wanaagsan Premier League ayuu ku guuleystay. Fiiri, Declan Rice iyo qaraca ayla imaanin. Horyaalkii dhammaa ee Premier League Arsenal ma qaade. Maxay u dhici weysay Premier League bilada Premier League ugu xidiga ugu fiican Premier League in Arsenal xidig ka tirsan la siiyo? Maxay u dhici weysay? No, xidig ka wanaagsan Bruno kuma jiro Arsenal. Arsenal horyaalka waa qaaday, Ilaahaa siiyey sanadkan, kooxaha u wada jabay, laakiin laacib maanta u qalma bilad inuu qaato kuma jiro. Hal Raya, ninkan goolhayaha, saameynta Brunana ka badan ayaa ka weyn. Xidiga ugu wanaagsan Premier League ayaa la siiyey Bruno. Horena waxaa loo siiyey xidiga ugu wanaagsan Premier League dhanka qoraayaasha ayaa la siiyey. Maantana waxaa la siiyey Premier League of the season, laacibka ugu fiicnaa Premier Leaguea. PFA Player of the seasonna waa u dhiman tahay, oo biladan hadda uu qaatay waxaa lagu leeyahay laacibiintii ku guuleysta 99% biladaasna iikaa ku guuleysanaya, PFA iikaa ku guuleysanaya. Bruno sanadkan saameyntiisa iyo waxqabadka Manchester iyo meesha uu keenay iyo dhibcaha oo siiyey, hogaamiyenimadiisa, adkeysigiisa, dhabar adeegiisa, dulqaadkiisa, akhlaaqiyin, wax walba oo maanta laacib bilad lagu siiyo ayuu Bruno la imaadaa lagu leeyahay. 20 assist ayuu siiyey kooxda Manchester iyo 10 gool wax ka badan. Waa xidiga dhex ee ugu wanaagsan sanadkan shanta horyaal ee ugu gool dhalinta badan. Viri, shanta horyaal qad dhexe oo Bruno ka goolal badan, caawin iyo goolal markii la dhaho ma jiro. 34 miya iyo 33aa lasii marooyaa. Biladan Premier League ugu wanaagsan, xidiga ugu wanaagsan Premier League, waxaa codeeyaan 20-ka kabtan ee Premier Leaguea, kooxaha hogaamiya, 20-ka koox kabtanadooda iyo tababarayaasha iyo 10% taageerayaal ayaa codeeya. Gebi ahaantooda Bruno Fernandes ayay u arkaan sanadkan inuu yahay xidiga ugu wanaagsan, waana la siiyey. Kii horena qoraayaashii ayaa siiyey Bruno kan ugu wanaagsan. Labada jeerna Declan Rice ayuu ku garaacay, oo maanta loo arko inuu yahay laacibka keliya ee la tartami karo Bruno, maadaama horyaalka uu ku guuleystay. Haddii qoraayaashii Bruno ay u codeeyeen, kabtanadii Bruno ay u codeeyeen, tababarayaashii Bruno ay u codeeyeen, taageerayaashii ay u codeeyeen, PFA Player of the Season in Bruno la siin doono shaki maa kaaga jiro. Dad badanaa muran iyo dood soo gelinayo, Declan Rice ayay u qalanta ayaa u badan in la siin doono. No, waxay u badan tahay Bruno in la siin doono. Bruno waxa uu qabtay Declan Rice ma qabanin. Arsenal sanadkan team ahaan way u dagaalameen, sidoo kalena difaaceeda, dhexeeda, goolhayaheeda. Guusha ugu weyn maanta Arsenal ani goolhaya Raya ayaan siin lahaa. Haddii Bruno laacib kula tartansiin lee dhihi lahaa, Raya ayaan siin lahaa. Declan Rice maba u arkaba aniga mid ka fiican Bruno Fernandes. Hadda dhiig iyo spirit Bruno kama sareeyo. Maanta Bruno dhiigga keliya ee ku dhaqaaqda Manchester waay. Caawin iyo goolal haddii la dhaho, Declan Rice Bruno ka badan. Sidoo kale hogaamiyenimo haddii la dhaho, Bruno ayaa ka fiican. Dhibcaha maanta la siiyey koox Bruno ayaa ka badan. Marka Bruno sanadkan cid ka xigta wax walba oo tartan ee bilad lagu qaadan karo ma jirto oo aan Bruno ahayn. Marka heer Manchester, hambalyaa idin leeyahay. Manchester United biladan waxaa ugu dambeysay 2010-kii, 2011-kii, ninkii Nemanja Vidic Oo waqtigaas ku guuleystay. Xidigaha min laba jeer u haysta Manchester biladan waxa waaye Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale ninkii Nemanja Vidic. Marka xidigii ugu dambeeyay biladan ku guuleysta oo u dhashay Bortuqiis ee Manchester soo marana Cristiano Ronaldo ayuu ahaa. Haddana Bruno ayaa ku guuleystay. Bruno seasonka soo socda haddii loo dhiso, aniga waxaa aaminsanahay seasonkan wacdarada oo dhigay mid ka daran inuu dhigi doono. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester. Sidoo kale da'yarka ugu wanaagsan Premier League waxaa la siiyey, asigana ku guuleystay, ninkii da'yarka u dhashay England, kooxda Manchester City, ninkii O'Reilly ayaa la siiyey. Da'yarkan horta waa u qalmaa, da'yar kaga qalma ma jiro. Xidigii kooxda Bournemouth u ciyaarayay, 19 jirka ayaa kula tartamayay. Laakiin markaa eegtid O'Reilly, sanadkan City wax weyn ayuu ka sameeyey, bandhig ilqabad leh. Sidoo kale kulamo waaweyn oo adduunkii oo dhan wada daawanayaan ayuu wacdare ka dhigay, sida kulankii finaalkii Arsenal labada gool loogu qaaday League Cupka. Sidoo kale kulamada big gameka, kooxaha waaweyn goolal ayuu ka dhalinaya oo si fiican ayuu u ciyaarayay. Marka isiga sanadkan da-yar ah laba meel position ayuu kooxda City ugu shaqeynaya, taasoo ah numberka tareega iyo numberka qadka dhexe ee kooxda City. Marka xidigan 10 gool iyo wax ka badan ayuu siiyey kooxda City. Da-yarka ugu wanaagsan ayaana loo codeeyey. Saa ogtihiinna waxa waaye xidiga da-yarka ugu wanaagsan Premier Leaguea sida Bruno loogu codeeyey asigana loogu codeeyey. Marka xidiga keliya ee u qalma da-yarka ugu wanaagsan Premier League aniga ninkaana dhihi lahaa O'Reilly. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Manchester United suuqa ayay si xowli u geli doontaa, siiba xidigaha qadka dhexe. Hadda xidiga Brazil u dhashay ee ka ciyaara horyaalka Talyaaniga, Ederson, cunugan Braziliyaanka ah, laacibkan Braziliyaanka, United qarka u saaran taha laleeyahay. Inkastoo aniga foos ahaan ninkan aan shaki weyn ka qabo imaashihiisa Old Trafford, haddana Edersonkan waxaa laleeyahay waa xidig aada u wanaagsan, Brazilian ah, qiimo yar lagu heli karo, 40 ilaa iyo 35 milyan u dhexeeya. Manchester United Edersonkan bis kuma ekaan doonto, Tonali ay ku jirtaa, sidoo kale Elliot Anderson ay ku jirtaa. Ugu yaraan Manchester sanadkan dhex saddex afar ugu yaraan ayay soo qaadanaysaa laleeyahay. Horta xidigaha Braziliyaanka ee kooxdan soo maray horta xidigo fiican ay ahaayeen. Andersonkii timaha u dabnaa waqtigii Sir Alex, labadii walaalo Fabio iyo Rafael, Casemiro oo hadda macsalaameyneyno. Marka xidigan hadda Braziliyaanka ah waxaa lagu leeyahay asiga ayaa raba kooxda Manchester inuu kusoo biiro. Manchester asigaa doortay haddii uu baxaayo, koox laga iibinayo, United inuu aado. Ninkan haddii seasonkan la iibin waaye, seasonka dambe si free ayuu ku baxayaa. Marka qiimihiisa sidaas u dhacsan yahay, inkastoo weli 40 iyo 35ba ay badan tahay. Waa 26 jir, muddo badan ugu yaraan 10 sana aa ku shaqaysan kartid. Haddana United aniga kan Talyaaniga waxaan ka imaanaya dhanba kalsooni kuma qabin. Hojland iyo Saxe waa aragna waxa ay nagu dhigeen. Haddana xidigan aada u fiican yaha laleeyahay haddii lala lamaaniyo sida Tonali oo kale iyo Elliot Anderson oo kale, sidoo kale Kobbie Mainoo, xidigo badan oo dhex weli xidigan xataa West Ham ee u ciyaara Bortuqiiska ayaa aada u raaraadineynaa. Marka United sanadkan dhexda shub ayay soo dhigi doontaa, siiba Tonali iyo xidigan ayay u badan tahay United inay soo galaan. Maamulka Manchester way ka go-an tahay inay suuqa sanadkan si xowli ay u galaan. Carrick sababta loogu dhiibay kooxdan waxa waaya lagu leeyahay in Carrick kooxdan loo dhiso koox oo socsiin karo, guulo oo ku gaari karo, kooxda Manchester Unitedna wadada guulaha kusoo celin kara ayaa loo dhisayaa. Dhisitaanka Manchesterna dhexda ayay ka bilaabanaysaa. Sanadihii ugu dambeeyay dhan United waxay la jiiftay ee la jiran tahayba xidigaha qadka dhexe ayay ahayd oo aad ay ugu liidatay. Ugu yaraan saddex qad dhexe ayaa la keeni doonaa Manchester, laba c mise hal a, laba eight iyo hal c. Adiga waxa waaye xidiga dhexa u baahana u awood badan. Here we go. Haddaa maqashid cunugan Braziliyaanka Henderson, ma hala yaabin.
Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah habeen dambo Liverpool waxay macsalaameyn doontaa xidig weyn Maxamed Saalax, legendka kooxdan, hogaamiyahoodii muddada dheeraad. Ugu dambeyn Saalax muddo ugu yaraan 10 sano oo kooxdan oo soo matalayay fanaanadeedu wuu siibi doonaa, oo kulankiisii ugu dambeeyey ayuu Anfield ku ciyaari doonaa. Taageerayaasha Liverpool maalin kaga duwan maalmaha kale ayay u noqon doontaa. Garoonka Liverpool habeen qiiro ayay u noqon doontaa, maadaama legendkoodii ay macsalaameyn doonaan. Liverpool inay maqaanka sare kusoo laabato, magaceedii in dib oo usoo laabto, Premier League in magaceedii lagu qoro, tartamada Yurub inay Liverpool kusoo laabato, guulaheedii waaweynaa, maqaankeedii, xidigaha usoo dhabar adeegay, number one usoo noqday, waxaa kow ka ah Maxamed Saalax. Wax walba oo koob lala qaado koox ayuu la qaaday Maxamed Saalax. Ugu dambeyn fanaanadii wuu siibi doonaa oo Maxamed Saalax wuu macsalaameyn doonaa kooxda Liverpool. Guul miyay ku macsalaameyn doonaan mise guul daro? Sidoo kale Al-Itixaad waxaa lagu macsalaameyn doonaa cabqarigii weynaa Pep Guardiola ee 10-ka sano soo gumeysaday horyaalkan Premier Leaguea, oo sagootin qurux badan loo sameyn doono garoonka Al-Itixaad. Sidoo kale xidigo lajamiin ah ayaa la macsalaameyn doonaa isla garoonka Al-Itixaad, sida Bernardo Silva iyo Stones oo ah xidigaha usoo dhabar adeegay kooxdan Manchester City, guulaheedii iyo maqaanka maanta City ee adduunka ka joogta koox ahaan, xidigihii qeyb weyn kasoo qaatay 10kii sano ololihii Pep Guardiola, xidigihii number one-ka ka ahaa ee tiirka u ahaa Pep Guardiola guulaha isdaba jooga 10 sano 20 koob inuu ku qaado, xidigihii qeybta weyn ka qaatay ayaa ugu dambeyn garoonka Al-Itixaad lagu macsalaameyn doonaa, Bernardo Silva iyo sidoo kale ninkii Stones iyo Pep Guardiola, aabaha kooxda City. Pep waxaa la sheegayaa in taalo weyn loogu dhisi doono banaanka eradka hore ee kooxda Manchester City, sidoo kalena garoonka Al-Itixaad qeyb ka mid ah magaciisa lagu xusi doono. Pep in la macsalaameeyo adduunkii oo dhan ayaa qeeliyey, sida ciyaartooydii hore asiga isla koox ay kusoo ahaayeen, sidoo kalena tababara ku-xigeen usoo noqday, sida Luis Enrique oo kale oo aada u amaanay Pep Guardiola, tababaro lamid ah dunidan in uusan soo mari doonin, weligiisna uusan soo marin Pep Guardiola oo kale. Sidoo kale Hansi Flick oo asigana ku tilmaamay Pep Guardiola ever tababarii ugu wanaagsanaa ee football soo mara inuu Pep Guardiola yahay. Xataa sidoo kale fariin waxay kaga timid Sir Alex Ferguson. Ninkan wuxuu ku leeyahay in tababaraha ugu weyn ee Premier League soo maray in oo fariin ee iiga imaado sida Sir Alex, farxad gooni ayay ii tahu leeyahay ninkan Pep Guardiola. Sidoo kale caawa kooxda Real Madrid waxay macsalaameyn doontaa lajamiin waaweyn, sida kabtankii kooxda, ninkii ahaa kabtankoodii numberka labaad ugu ciyaar, ninkii Dani Carvajal ahaa oo muddo dheer kooxdan Real Madrid soo joogay, guulo waaweynna la soo gaaray 10kii sano ee lasoo dhaafina, difaaca numberka labaad ee ugu fiicnaa dunida soo maray oo ahaa, ayaa ugu dambeyn macsalaameyn doona kooxda Real Madrid kulankiisii ugu dambeeyay caawa garoonka Bernabeu Stadium. Ugu yaraan shan championa loo qaaday, afar horyaala lala qaaday, Del Rey, koob kooxaha adduunka, koobka war waxa oo la qaadin kooxda Real Madrid ma jirto. Sidoo kale Carvajal, sidoo kale ninkii Alaba ayaa asigana la macsalaameyn doonaa caawa oo Real Madrid ninkan, maadaama asigana guulihii ugu dambeeyay kooxda Real Madrid, xataa markaa eegtay championkii ugu dambeeyay la qaaday Real Madrid, asigana waa la macsalaameyn doonaa. Sidoo kale Alvaro Arbeloa oo asigana caawa macsalaameyn doona kooxda Real Madrid, ku sheegay shirkiisii jaraa-id in kooxda kulankiisii ugu dambeeyay hadduu leeliyo oo iskaga tegi doono kooxda Real Madrid, oosan tababaro usii ahaan doonin. Marka caawa markaa eegtid La Liga, lajamiin waaweyn ayaa macsalaameynaya, halka habeen dambena horyaalka Premier Leaguea lajamiin waaweyn la macsalaameyn doono. Sidoo kale wararka caawa waxaa ka mid ah muddo dheer kadib Hull City Oo dib ugu soo laaban doonto horyaalka Premier League. Hull City, kooxaha ugu waaweyn Premier League. Hull City ani waa soo daawaday waqtigii Sir Alex Manchester aan kusoo raaxeysanayay. Kooxihii aadka ii dhibaayay Hull City iyo Blackburn Rovers iyo kooxahan aaday u dhib badnaayeen. Hull City muddo dheer kadib, ugu yaraan 17 sano miya, 10 iyo adiga dhowr sano Premier League ay ka maqneed, maantay xaqiijisay ugu dambeyn Hull City inay kusoo laaban doonto horyaalka EPL-ka eena seasonka 2026, 2027. Walla Hull City waa iskeentay. Ha sanadka dambe Premier League kooxihii dhacay, West Ham iyo ala rajeynaya inay dhacaan iyo Wolves iyo Burnley iyo kooxo ka daran aa soo socdaan. Marka Hull City muddo dheer kadib way soo laabatay. Sidoo kale Arne Slot calaama su-aalaa saaran. Kooxda Liverpool waxaa lagu leeyahay Klopp ay wacday, Klopp ay wacday. Waxaa lagu leeyahay Klopp laba option midkooda loo maleynaa inay u wacday. Klopp inay dib ugu soo celin doonaan Anfield inay u waceen iyo in ay talo siiyo, maadaama Slot sida la filayay oosan noqonin. Tababar Ureli kii Bournemouth u wadina tababaraha ka ahaana ay aada u raaraadinayaan inay talo ka qaataan ninkan, inay talo ka qaataan oo ah tababarahan ay rabaan inay Liverpool keenaan, mise Slot in fursad la siiyo oo sanad kaloo dheeri loogu daro, mise asigaba inuu tababaro u noqdo dib oo usoo laabto taageerayaashiisii kooxda ay u baahan tahay. Labadaas option midkii loo wacay ilaa hadda lama fahansanaa, laakiin way soo bixi doonaan. Arne Slot calaamad su-aalaa saaran kulanka Brentford oo la ciyaari doono. Haddii kulankaas Arne Slot bareejo la geliyo mise laga badiyo, wuu ku dayay Arne Slot, wuu bixi doonaa. Taasa hadda boqolkiiba layskugu raacay oo Liverpool taageerayaasha ku kacay, maamulkii waa lagu kacsan yahay, "Slot out" meel walba lagu soo qoraya, lagu oorinaya Anfield asigoo joogo. Marka waxaa meesha waxay ka dhigan tahay Slot inay kaga dhamaatay kooxda City aan dhihina Liverpool, inuu macsalaameyn doono seasonka soo socda haddii kulanka soo socda uusan isbadbaadinin. Intaasaa kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin wararka kale soo kordha iyo waxa aan ka tegay. Like-ta iyo subscribe-ka aada umahadsantii. D Sport ayaa taabagelinaysa barnaamijkayga hoyga ciyaaraha dal iyo dabad, qalab sport oo dhammaystiran oo original ayaad ka helaysiin.